Waxaan aragnaa shimbiro. Shimbiraha haddaa aragtid, xoogaa meel baa biyo ka dhow, meel baa biyo ka dhow yihiin. Haddaa shimbiro aragtid, biyo xaggee ka dhow yihiin biyaha shimbiraha? Waa inuu meel uun isaga yaaco. Annagoo go-aankii qaadanay oo dee isla nin walbaa dhaqaajiyay, wuu noo yimi isagoo gaari wato, biyana noo siiyey. War maxaa saa noogu gashay? Waxaan u bixinay Waran baa la odhan jiray. Nin keligiisaana wada, ninkaa keliya waa dili karayna markuu saxarahana wado, laakiin indhaha iska ridaysaa, waa labadii indhood. Hal nin oo keliya baa na garaacaya, feedhku ku dhubanaya, tabeertaasuu leeyahay, laakiin lama hadli kartid. Waa labadaada indhood, miyaa iska ridi kartaa? Haddaad dishid waad ku dhimanaysaa meesha, ilaa meel nooma socotid. Adu meesha naga qaad. Dabeedna waxaan tegey meeshii. Haddaan dhaqaaqnay oo noo yimi, waana qaaday, wuxuuna geeyey magaalo Sabxa iyo magaceed haddaa xusuustaa, magac bay ahayd. Wuuna geeyey, wuxuu nagu wareejiyay. Awal madowgii baa na waday, manaxayaashii buu nagu wareejiyey. Madowgaasi waa naxariis badan yihiin, manaxe maqadi buu nagu wareejiyey. Laadii feer buu nagala daalay, qolal yaroo dundumay meel buu na geeyey, waa feer buu nagala daalay. Ar Soomaaliya maqmuudin waa naxaay, Soomaali baan waa fahansanahay. Ninka xiniya halkaa waa lagu dilaya, waa dhimanaya haddaa iswaalwaashid xabadda halkaas.
Waana idin garanaya inaad Soomaali tihiin.
Soomaaliya waa nagaranaya oo dadku horey hadduu halkiina fadhiisi.
Qisadan tahriibka ee wiilkan ama yarkan uu ka sheekaynayo ee Soomaaliyeed waa runtii qiso mahadho iyo uurkutaalo leh oo runtii ka qabsatay xilli ay tahriibayeen, waxayna ka mid tahay sheekooyinka runtii qiirada leh ee haddana mahadhada leh ee ku dhacday ama inta la ogyahay ku dhacday dad Soomaaliyeed oo tahriibiyaal ahaa. Bal sheekadan oo ninkan uu ka sheekeeyey waxyaalo fara badan, waxyaabihii markii ay safarkaasi ku jireen tahriibka ahaa ku qabsaday safarkooda tahriibka, sidii ay markaasi uga baxsadeen, waxyaalihii ay sameeyeen, farsamooyinkii ay sameeyeen, dadka magafiyaasha ee qabsada, dadka ugu naxariista badan dadka madowga marka la eego, weliba kuwa Carabta guud ahaan ayuu ka sheekeeyey. Si lamid a waxyaalo fara badan oo markaasi casharo ay ku jiraan ayuu si lamid a ka sheekeeyey yarkan oo runtii mudan in cashir laga barto. Sheekadan oo dhammaystiran ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Si lamid a waxa uu sheegay iyaga oo dhalinyaro fara badan ka kooban oo haddana Soomaaliya oo tirada ka batay ayuu haddana sheegay in hal qof ay iska celin waayeen oo haddana qori aanan wadan, ul oo keliya haysta. Haddana guud ahaanteenuu dhahay uuna wada marayaa, usha ayuuna nagala daalayaa. Waa awoodnaa ayuu dhahay inaan laba qof inta aynu iska soo saarno aynu dilno ninkaasi. Laba ruux oo keliya dili karta dhahay. Intan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo leenkan ku jirto, hal goob wada fadhida, ninka hadee hal mar ku kacan iska daayay, laba qof oo annaga naga mid ayaa dili kartuu dhahay. Qori mooto, waxba mooto, haddana uu naga adag yahay oo naftuunoo kane oo waa uuna dilaa. Sheekooyinkaasi oo dhan ayuu ka sheekeeyey yarkan. Bal marka hore saaxib yaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxib yaal, dhammaantiina sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Sheekadan mahadhada iyo weliba runtii xanuun kale ee ninkan uu ka sheekeeyey ee qisada tahriibka ahayd ee uurkutaalada leh, ila daawada saaxiib yaal, isaga ayaa inooga sheekeyn doono. Bal aynu isla daawanno, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Maxay idinla tahay arrinkan? Adiguse sheekadan oo kale weligaa ma kugu dhacday? Weligaa ma tahriibtay? Sheekadii tahriibka aad ka xusatay maxay tahay? Aynu isla daawano saaxiib yaal.
Waxaan aragnaa shimbiro. Shimbiraha haddaa aragtid, xoogaa meel baa biyo ka dhow, meel baa biyo ka dhow yihiin. Haddaa shimbiro aragtid, biyo xaggee ka dhow yihiin biyaha shimbiraha? Waa inuu meel uun isaga yaaco. Annagoo go-aankii qaadanay oo dee isla nin walbaa dhaqaajiyay, wuu noo yimi isagoo gaari wato, biyana noo siiyey. War maxaa saa noogu gashay? Waxaan u bixinay Waran baa la odhan jiray. Nin keligiisaana wada, ninkaa keliya waa dili karayna markuu saxarahana wado, laakiin indhaha iska ridaysaa, waa labadii indhood. Hal nin oo keliya baa na garaacaya, feedhku ku dhubanaya, tabeertaasuu leeyahay, laakiin lama hadli kartid. Waa labadaada indhood, miyaa iska ridi kartaa? Haddaad dishid waad ku dhimanaysaa meesha, ilaa meel nooma socotid. Adu meesha naga qaad. Dabeedna waxaan tegey meeshii. Haddaan dhaqaaqnay oo noo yimi, waana qaaday, wuxuuna geeyey magaalo Sabxa iyo magaceed haddaa xusuustaa, magac bay ahayd. Wuuna geeyey, wuxuu nagu wareejiyay. Awal madowgii baa na waday, manaxayaashii buu nagu wareejiyey. Madowgaasi waa naxariis badan yihiin, manaxe maqadi buu nagu wareejiyey. Laadii feer buu nagala daalay, qolal yaroo dundumay meel buu na geeyey, waa feer buu nagala daalay. Ar Soomaaliya maqmuudin waa naxaay, Soomaali baan.
Waa fahansanahay ninka xiniya halkaa waa lagu dilaya, waa dhimanaya haddaa iswaalwaashid xabadda halkaas.
Waana idin garanaya inaad Soomaali tihiin.
Soomaaliya waa naga garanayna oo dadku horey. Hadduu halkiina fadhiisiyey, biyo iyo roodhi waxbuu noo keenay, iska suga buu yidhi. Hawlihi halkaasi ka bilaabay, naxe iyo naxdin iyo xaasnimo halkaasi ka bilaabay. Xaajiyada yar buu markaa soo kaxaystay oo kuwan yaryar ee haylkusta ah, yar yar oo gaaban. 36dayadii buu yidhi, fayl soo gala. Intee gabdha ah? Gabdhuhu maxay yihiin? Toddoba miya, wax noocaas. Waa kan gaariga, waa kan. Gabdhuhu horeeya, sidaa lagu kala fogeeyo, horeeya waa ku soo gelinaya. Laba gabadhii, lixdii gab, saddexba waa isgelinaya, saas isu gelinaya. Kuraasta la isugu gura maarta baa la isugu kaa guraya.
Fayl soo geliyo.
Hadda kuraastan caagaasoo layskuma guro, soo isma wada gasho. Macnaha gabdhaha iska hor keeni maaye. Wuxuu leeyahay laynka gabdhaha, macnaha wuxuu leeyahay gabdhaha horeeya, lugaha kala fogeeya. Gabadh buu soo geliyey, gabadh kaluu soo geliyey, lixdii gabdhood ma geliyey, wiil baa mise lagu soo gelinaya. Wiil baa lugaha lugtaadaasi toddoba qof baa ku jira ama lix qof, 36 qof u qeybi. Intee ku jira? Intee dersin baan noqonayna? 36 marka ma afar dersin, saddex dersin baanu ahay, ma umalaynay dersinada de caadiga kow, laba, marka saa laisu gelgeliyo. Adigu lugtay aniga waxay igu jiraan afar qof, lugtaydaasi meelay jirto garanaysa. Afar qof baa igu jira waan umalaya dee. Afar, kow baa soo galay, nin baa soo galay, nin kalaa soo galay, nin kalaa soo galay, waxyaalo cajiiba mugta, qof kalaa soo galay, qof kalaa soo galay. Anu marka kuwii ugu dameeyaan ahaa gaariga, nin baa xagga ugu dambeysay iga sixigo, lugaha banaanka kala dhacay. Lugtaydii muddo ka bacdi waa meelay jirto go'day, umana warhayo, laakiin ma dhaqaaqi karto. Dadkaygi sidaa ahaa wuxuu ku kaxeeyey 180 iyo 80 buu ku kaxeeyey. Ma naxo, qofka ka dhaca looma joojiyo. Waxaanu ku nihi, war ma idiin sheegnaa? Haa, dhallinyaradeeni, gaarigani waa kii ina layn lahaa, gaarigan saarana waa aragtaa. Yaan nin walbo naftaada adkayso. Markuu muddana waday, 12kii habeenimo qabaal nagu wareejiyey. Nacalada iyo cayda iyo dilka iyo dhagaxa iyo wuxuu rabuu kugu kicinaya. Haddaa in yar haddaa dhinaciisa u waa kugu kicinaya. Haddana waxaa oranaysaa yes, waxaad tahay waa neef ariga loodo, waxaan ahay mati yes kaabo baad leedahay, yes kaabo baad ma hadli maysa. Haddaad wallaahi kibraani iyo halkan garow waan joognaa iyo maaha, waxaas ma jirto. Waxa weeye waxaad tahay bisad, bisad dhashay dhasheed waa lagu garaacaya. Waxaa ka xoreeya wuu ku dilaya. Wuxuu igu yiri, nagu yiri, 1000 baan dilay, 10,000na waa dilay, 1000 Soomaaliyana gacanteydaasaan ku dilay. Afkiisu naga yiri, afkiisu naga yiri 1000 Soomaaliya. Soomaalida way kibir badan tahay, waa dad qurmay, waa dad xun, ixsaan baad u samaynaysaa, waa kaa dusi. Waa runtii Soomaalida waa dhib badan tahay. Elitariyaanka iyo Itoobiyaanku meesha saa loo fariisiiyo, iyagoo xataa ku dhintay oo iyagoo sidooda u fadhiya loogu imanay, isagoo dhintay buu sidii u fadhiya. Laakiin Soomaaligu waa inaad hadaad wanaajisid dhulku ka dusaya, halku xadaya, waa boodaya, alaabtu kaa xadaya, waa wada siyaasad iyo wixiisoo dhan baa mukhariba bila wuu yaqaan. Markaa suu u bajiyo iyo suu u dilo labadaba waa bartay, ilaa hor uu soo dadaalay.
Marka wuxuu kun baan dilay.
1000 baan dilay, afkiisaan ka furaa, 1000 baan dilay, 10,000na waddadaasaan mariyey. Waa nawaday, nawaday, nawaday. Labadii go adigu xisaabaan tiri, waa saddexdii habeenimo meel la geeyey hoose ah, meelo hadda dad laga raray oo aan isiri baastada iyagoo karsanaya oo mudulayaalo beer ah buu na geeyey. Baastadii ay ka tageen dadkii waxba nagama geenin, sunahayda iyo baktigeeda baanu cunay. Warsaan warya waa kulushahay, haddeeraa cid laga raray, haddeeraa cid laga raray. Waa cunay oo meesha beeyay leedahay oo nin Masriya waardiye ka ah oo ninkii baa na garaacay. Ilaa Masri shaqaale si baan helo, waa na garaacay. Inta mid Soomaaliya wax yar sameeyey na garaacay. Jedal waa no ba nin weyn oo la garaacay ilaa masiiba meeshaasay tahay.
Soomaaliga muxuu sameeyey?
Waxbuu sameeyey, wax kharibay. Niman dhalinyaro badan reer waqooyi oo kibir badan oo aan dhowr jeer isku dhacnay oo baa nala socday oo wax kharibay oo annana aan dhowr jeer isdilay. Jedal cabaadka baayay, wiil yar buu wax kaga sii adigaa ka reebay, yaa ka reebi kara? Waa Masri isagiiba waardiye ah baana sii garaacay annaga. Adigu halkayga laba habeen baan joognay. Waxay noogu darayd, aadka noogu darayd, waxaa qosol badnayd halkii hadduu naga kaxeeyey aan muddo joognay, waxaana loogu keenay tiiman badan oo magtaaribayaal waa badanay, 100 iyo siyaado, Soomaali iyo Taliyaan, Etoobiyaan. Xaajiyadaana lagu guray meel geel yari joogay, tuulaabuu na geeyey. Weli halka magaalooyin baan galgalnay, saxari waa kasoo yar baxnay dee xoogaa saxari waa yahay, lakin hadba magaalaad gelaysa. Meeshii buu na geeyey, xaajiyadu nagu guray anagoo aada u badan, boqolaal buu nagu xiray. Meel la yihahdo Binu Waliid buu na geeyey.
Waa xusuustaa markuu Beni Waliidna geeyey, meel togana geeyey, wuxuu noo keenay iska rogo. Marka waxaa nagu jira Eritreyaan, Ethiopian, Maali, Niger, bilo iska dhan inta dheer lago maaliyiina oo aan xataa gacantooda u dhawaanay. Iska rogadan dhaadheer oo maaratay candhamiilayaasha dheer buu nagu guray, dushaa naga saaray. Magaaladu rabaa inuu nagu geliyo, hadhowna wax kalena saaro, meel lagu qariyo. Gawaari yar buu nagu sii qarinaya. Maalima waa meesha kuwaan waqtaana waa ku dhiban gaar, waayo naqaskaa nagu dhig. Waxayse noogu dareen markuu meeshiina geeyey oo magaaladiina dhaafiyey buu wuxuuna geeyey meeshi may wallahi halkiibu habeen iyo maalin iyo maqan laba wax buu nagu hayay. Waa Binu Waliid, waa la garaacaya dadka. Yaa garaacaya? Soomaali. Dadka garaacaya. Ninka lacagta laga waaya waa shaqaalu noqdaa, shaqaalu saa ku noqdaa, dadku dadka u garaacaa. Waxaan kusoo hordhaafay saxaraha, waxaan soo marnay iyana dhulkii aan kuu sheegayay oo ahaa lagu dhimanayay oo baco kaadi, oo markuu lacagta kaa qaado kuley dhimo, oo dhulkaan kule liin baa lagu siinayaa oo waa lagu dilaya. Markuu lacagta kaa qaato kule ord lagu yaro dhimo. Adoo arkaba waa dadkii baa lafahoodii saxaraha. Waxaan kaloo kuusoo dhaafay saxaraha, waxaad arkaysaa madaxyadii dad shalay la aasay oo laga tegey. Waxaad arkaysaa muxuu ahay dad lafo. Ummaddu dee waa dhulay ku dhamaatay, waa dhulay ku dhamaatay. Waayo qofka lama aaso markuu gaariga ku dhinto ama waxa weeye waa la dhigayaa. Haddii markaa chance loo helo ciidan baa lagu xaray, labadagooda soo jeeda laga soo tegaya. Haddii kalena uu dhacona kuwa weliba maqadaha kuwa cadcadi iyaga lamaba aasa, saxaraha lagaga taga, bahalada baa cuna.
Kuwaasoo kuwen.
Dee dadkaa ka tegay ciddii doonaan ahaadeen. Maqade iyo ninkan maqadaha la waa ninka xunay carabka ah kuwa. Marka dhibaato oo dhan halkaasay taal. Waxa weeye waa la isku dhex jiraa injirta iyo qurunka iyo beleeda, saasaa la isku dhex jiraa. Waxaan ku yidhi damiirku waa kaa dhimanaya. Waxaan ku yidhi mar walba qof baa la sii sidaa meyda, qofbaa siduu joogo arkaysa isagoo dhintay. Marka mulwad hadduu na geeyey laba habeen nagu waa la isku garaacaya marka meesha. Waaw.
Marka Soomaali wax garaacaysaa?
Soomaali maca saxaraha Soomaali baa kugu garaacaya, waayo waa lacagtii buu ka waayay 8 bilood 9 bilood bay la joogaan. Marka waa ku dilaya, waa nimanka biyaha isagoo lagu ma kusoo baxay ku garaacaya, isagay u shaqaynayaan. Marka waxay iyaga laba dili maayo, waxay u samaynayaan dee nolol bay ka dhiganayaan, shaqaalaysiin buu ka dhigaya. Markuu dee lacagtii ka waayo magafahay ka mid noqonaya. Dad waxa bilaa naxariis bay noqonayaan.
Markaad u tagtay marka Soomaaliga wax dilaya, miyaydan oran Soomaali baan nahay?
Ma jirto. Soomaaligu waa wuxuu noqday magafe. Waa waxaan ku yidhi cid uu rabo male, cid uu rabo male. Wuxuu noqday kuubaan la karaystay oo kale. Dabadeedna Binuwaliidaasna waa xusuustaa, meel buuna geliyey weyn, annagoo malaha 500 ku dhow, waa la isku baktiyey. Waxaan ku yidhi qof ma dhaqaaqo sidaa hataa qof u eegtid. Waxaan ku yidhi jeedalku waa kugu yaal. Adigu dhowr habeen haddaan halkii joognay waa naga kaxayay. Tii noogu darnayd waxay haddaba markuu intuu meel dayrana geeyey, tuulo dayr cidlo ah, niman maaliisa oo intee dheer yidhi ka warhaya nimankaas, iyaga idinka mas-uula. Oo cabaar ka bacdi haddaanu isdilay nimankii maaliiskaahay sidaa intay noo qabqabteen, annagii wax yarar baa noqon, saa intay noo qabteen nagu dhejiyeen ceej oo mid Soomaaliya ku laba Soomaaliya oo iswaalwaalay bay saa u qabteen oo waa lalminayaan. Shan iyo lix baanu isugu tagnay oo waxaan ku yidhi waxba waa ka qaadi kari wey. Nimanka maaliiska waxay fulinayaan amarka isma oran maaya nimankan eg waxa tihiin tahriibayaal, naxariista male.
Iyaguna waa tahriibayaal.
Waa bilaa naxariis.
Waa tahriibayaal.
Haddana nimankii bay iska dhisayaan. Kiibaa yimi buluketiga wax lagu dhiso maarata, madax ma lagaaga dhuftay, sidaa ma lagugu soo tuuray, qaac intuu saa u kale wac dhug gebigaagaba. Waxaan ku yidhi wax naxariiso horta meeshaa tan anigu runtii.